Okay, isbitaalka marka abaaraha ka dhacay, abaaraha dhacay dartiis, waagii hore markii uu cudur dilaac imaado, marka oo xanuunka uu ziyaado oo COVID-19 uu safmar noqdo, waxaan joojin jirnay adeegyada caadiga uu bixiyo isbitaalka. COVID keliya ayaa loo shaqeyn jiray, laakiin hadda laba arrin iskan biirsatay: baahida xanuunada kale loo qabo, hooyadii uurka lahayd, ilmihii da 5ta sano ka yaraa, wixii la dhihi jiray essential health care serviceski oo aada u yaraada, baahidoodu ay badan tahay lana joojin karin, iyo nafaqadaridu aada u badatay oo ah in abaaraha dartood ay caruur badan oo Soomaaliyeed ay la soo la daalaa dhacayaan nafaqadari. Waxaan soo kordhinay marka qayb nafaqadarida lagu daaweeyo oo caruur badan ay jiifaan isbitaalka, iyadoo COVID-kana uu jiro. Marka culeeb badan ayay runtii keentay isku wadidda daryeelka caafimaadka ee asaasiga ah, gaar ahaan ilmaha nafaqada daran, iyo la tacaalidda iyo maareynta xanuunka COVID-19, runtii oo u baahan khibrad iyo aqoon iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, resources xagga supplyga iyo